Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin waan salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqti kastood joogtiin ha idin wanaagsanaado, cimri dheer, cibaada sano suuban, caafimaad sareecana iyo irsaaqda waasaca ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rabaa inaan in yar ka yiraahdo, wax badan ma ahan. Waxaan arkay oo meediyaha ka arkay nin Soomaaliya oo weliba ah nin dhakhtar ah, waa sida hadalka ay u dhigeene, oo Soomaaligaas uu yahay Soomaali ku dhashay dalka Kenya, caana ka ah oo la yaqaano sida la sheegay, oo sheegay in Kenya dhexdeeda lagu afduubtay, afduubkaasna ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin caana oo sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waa sida hadalka uu u dhigay. Marka aniga waxaa isu kay qaban waayey mas-uuliyiin sarsare oo Soomaaliya ka tirsan markii ay afduubkiisa ka dambeeyeen, maxay ula tegi waayeen meeshii wadankoodii oo markaas danahay lahaayeen uga dhameysan waayeen? Maxaa kalifay inay Kenya dhexdeeda ku afduubtaan? Sidee bayse ku dhici kartaa qof lagu afduubtay wadankii uu ku dhashay oo la yaqaano, oo weliba nin dhakhtar ah, inta weliba dhakhtar kale loo keeno, la daaweeyo oo daawooyinkiisi wixiisa loo qoro oo raashin loogu keeno meesha, oo maaragtay si fiican loo sooray, markaana su-aalo la weydiiyey, kadibna lasoo kaxeeyo oo lagu soo celiyey meeshii? Waxaa isu kay qaban waayey ninka dhakhtarkaa ee uu ku imaaday ee ku weydiiyey sida caafimaadkaagu yahay waxaas arrimahaas calaashaan, see mas-uuliyiin Soomaaliya joogta afaarahaas u geli karta? Miyayse dhici karinin waxan inay ka dambeeyaan wadanka aada ku dhalatay mas-uuliyiin ka tirsan ama maleeshiyaad ka tirsan oo dana gaara ayagu markaas kaa lahaa? Sooma dhici karto? Just a question, just asking. Ma fahmin. Marka ilaa hadda waan ku wareeray, waan dhegeystay, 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 dhegeystay. Hadaladiisu waxaad moodaa inay iska soo daba noqnoqonayaan, iska soo daba noqnoqonayaan, iska soo daba noqnoqonayaan, iska soo daba noqnoqonayaan. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaalaa runta ayaa soo bixi doonta, runta ayaa la tegi doonaa, runta ayaana imaan doonta insha Allah biidni Illaahi tacaalaa, waanan ogaan doonaa. Asalaamu calaykum.